Waa wasi doonaa, waa kuwa kuwaanu ka furanay, waa kuwa.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa guul iyo gobonimo, waa kuwa
Maydkoodii waa idin tusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kaasi waa suugoodii laba dhumoodka ahaa, waa suugii wakaa ololaya.
waa ka ololay arliga.
Dhufaysyadoodii baanu joognaa, dhufaysyadoodii.
Daawadayaal, sida aan la wada soconnaba, maanta waxa uu dagaal xoogan ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood, isla markaasna halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in jab xoogan uu soo gaaray ciidamada Somaliland, iyagoo weliba dhaawacyadii meydad fara badan iskaga cararay. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira Engineer Gaas oo xaaladahaasi si weyn oola socday, isla markaana inoo warrami doono. Engineer, soo dhawow. Marka hore, saaka sidee wax u dhacay?
Warniyow, saaka markii salaadii subaxa ahayd, dabcan kooxdan eeyaha naarta ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay waxa ay yaqaaniin waktiga salaada subax loo kaco inay dadka weeraraan. Taasina waa waxa lagu yaqaano kooxaha argagixisada ah. Saaka ayay weerar waxay kusoo qaadeen dabcan aaga Maraagay, rabeen inay waddada laamiga kala gooyaan, laakiin ciidamada xaqudirirka oo mar kasta iyo wakti kasta u taagan inay naftooda iyo dhiigooda u huraan dadkooga iyo dalkooda ayaa isla markiiba dagaalkii ayaa bilowday. Saaka waktigan kuu sheegaya waa 5tii subaxnimo. Dagaalkii ka bilowday Maraaga wax yar ka hor ayuu istaagay. Dabcan laamigiina waa laga sikiyey, wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Dabcan wereeyayaal aan la hadlay oo jiidda hore ku sugan waxa ii xaqiijiyeen in laga dilay 100 askari, halka 150na nolosha lagu qabtay. Dhammaantood 150ka la qabtana waxa ay hayeen hal jifi, waana jifida uu yahay Faysal, maxaa la dhahaa, Garxaajis bay u badnaayeen.
Faisal Botan.
Habar Yoonisi ciidagalay ahaayeen, Garxaajis cidda la dhaho ayay wada ahaayeen. Dabcan dagaal kale ayaa isna kasoo cusboonaaday aagga Oog ayaa haddana dagaal ka socdaa. Dagaalkaasina waxaa soo qaaday kooxdan urgufyada ah. Urgufyada waxaan ka wadaa kooxda argagixisada ee Rabbi iyo Rasuul ka furatay ayaa dagaal soo qaaday, oo dabcan Dhamasaar iyo Tuulo Sabkaan markii 2 maalmood ka hor laga xoreeyey ayay dabceen in ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan ciidamada xaqudirirka oo ku sugan aagga Oog. Dabcan halkaasina xabaddu way socotaa, oo dabcan sida laisoo sheegayo sarkaal ay Muuse Biixi ilmaadeen ruma yihiin oo ciidanka watena waa la toogtay.
Maxaa ka jira sheegashada Somaliland ay leedahay waxaan gaarnay ilaa Hotel Xamdi baan saaka ka dagaalaynay?
Waa been, waa been. Waxaa jirta waktigii Saadaam Xuseen haddaad xasuusatid, wasiir baa jiray propagandada u qaabilsan ama nin taliyo ciidan oo magaciisa waa ilaaway. Iyadoo Baqdaad lasoo galay wuxuu leeyahay hasdiibinina dagaalka wada. Marka qoladan Isaaqa dabcan propagandada iyo beenta waa lagu yaqaanaa. 20 jirka Isaaq haddaa ku tiraahd maanta run baan kuu sheegayaa iyo run iyo been kala daro, kuley beenta ii sheeg. Marka waa been, waa been. Ninkan lagu sheegaya urgufkan yar ee Nuux Taani ama Nuux Baase Macaane waxa uu kala og yahay male. Dabcan maanta nin Dhulbahantaa oo xabad u ridaya ma jiro. Iska badaa, maanta xabaddu waxay ka dhexaysaa Dhulbahante Isaaq bay ka dhexaysaa. Hal nin oo Dhulbahante ku isir sheegta oo maanta sarkaal ah oo xabad soo ridaya Dhulbahante kusoo ridaya ma jiro.
Waxaad inoo sheegtay hadda dagaalkii ma istaagay mise mataqaana weli waa soconaya? Waxaan arkaynay aagga Dhamasaaro saaka mataqaana maalmahan gacanta lagu hayay iyo Samakaab meelo badan oo u dhow in mataqaana qaarkood xabadda xataa laga maqlay.
Dabcan dagaalka saaka ugu horreeyey wuxuu ka bilowday aaga galbeed ee Maraaga ilaa gundada Booda Gambare. Aagaas oo dhan urgufyadii waa laga sifeeyey kooxdii argagixisada ahayd, laakiin dagaalka hadda badanaaba waxa uu wareegay dhanka galbeedka ayaa dagaal xoogan ka socdaa. Dagaalkaas oo u dhexeeya kooxda argagixisada ama kooxda shayaadiinta ah ee Hargeysa kasoo duulay. Dabcan sida wariyayaashu ay hadda iisoo gudbinayeen ama laiisoo sheegayo, dagaalkaas khasaare iyo dhimasho fara badan baa jirta. Nin ay Muuse isku cid yihiin oo generaal ah oo reer Samatar ah oo ciidan gaadmaa hogaaminayay, ninkaasi waa baktiyey jiida hore ee waxaana lagu dilay Oog. Dabcan waxaana toogtay ciidamo oo dabcan Generaal Cabdimadoobe u shaqaynayay qayb ka tirsan baa toogatay.
Khasaaraha waxaad inoo sheegtaa, waxaa arkay taangeel la gubay oo dhawaan la keenay Jabuuti iyo sidoo kale dhaawacyo aad u tiro badan baan arkaynay. Marka khasaaraha intee la eg baa soo gaaray Somaliland?
Dabcan maanta khasaaraha soo gaaray aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Kooxdan argagixisada ee kooxda horjooga Muuse uu yahay, dabcan mar kasta oo la jabiyo, mar kasta oo dhegta dhiigga loo daro way qarsadaan. Laakiin saaka sida wariyayaasha ay Cabdiraxmaan Olol iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac oo jiidaha hore gobolka bariga ku sugnaa marka hore ay ii xaqiijiyeen muuqaalada laysoo dirayna haddaad arki lahayd weriye, 100 dhimasho ah, qaar la gubay, laba taangi oo la gubay, baabuur badan oo infantry oo la qabtay. Dabcan khasaarahoodu aad ayuu u badan yahay. Marka Muusena wuu micnaha qofku hadduu micnaha caqligu ka hadlaabo ama uu dhiigyacab yahay, Muuse Juudaan na dabcan khudbad yar oo nacasnimaha buu jeedinaya, laakiin khasaaraha maanta soo gaaray 100 sano damba xataa kama soo waaqsan doonaan.
Tan kale, Muuse Juudaan ha ogaado maanta xabaddu waxay u dhexaysaa Isaaq iyo Dhulbahante. Hartiguna waa walaalkay, waa nala socdaa. Bal Isaaq iyo Dhulbahante maanta nin sarkaal ah oo aad wadatid oo maanta Dhulbahanta ama Jaamac Teer ama Waadhiyahan ama qabiil kaloo Dhulbahanta oo xabad Isaaq Dhulbahante ku ridaya ma jiro, ha ogaado. Laakiin dabcan sida weriye hadda kale igu soo sheegayo, dhaawacyo fara badan ay ka carareen iyo meydad fara badan oo kooxda argagixisadu kaga carartay aagga Maraaga ayaa hadda waxaa lasoo gaarsiiyey gobolka Sool, cisbitaalka weyn ayaana la dhigay. Annagu waanu aasanaa, kii dhaawacna waan daaweynaynaa, because annagu waan xaraga dagaalamaynaa, ma gunnimo dagaalamayno weriye.
Waxaa jiray hadal ka soo yeeray xalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu soconayo inta taaka ka mida ee ka maqan tahay Somaliland, uuna sheegay dagaalka inay Puntland kusoo qaaday oo la mid yahay kii Siyaad Barre kusoo qaaday oo ku duqeynayay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley.
Okay weriye, horta su-aal yar oo aan u baahnaa baa i weydiisay. Horta beesha Isaaq ama kooxdan Isaaq Land dabcan waqooyi galbeed dalka Soomaaliya degay dhahay dal baanu nahay. Dabcan 88-dii in dowladda Soomaaliya ay xasuuqdo taasi way ku saxsanayd. Sidoo kale Puntland waa walaalkaya. Puntland aniga kula hadlay nin Dhulbahantaa baan ahay, Majeertena waa walaalkaya weyn. Dee dabcan hadduu u arkay uu dhahay Somaliland Puntland baa kusoo dushay, annagu taa ma dhihi karno oo afkaygu ma soo qabanayo. Wuxuuna wadaa geedku gabashuu wadaa. Muuse Biixiyo waxba ha gabanin, Muuse Juudaano waxba ha gaban walaal. Caddee warka, waxaa tidahdaa Dhulbahantaa isoo weeraray, Dhulbahantaa waxay igu sameeyey, laakiin walaalaha iyaga ama beelweynta sharfan ee Majeerteen ha ku gaban. Meeluu ku gabaduu la'yahay. Dagaal 32 sano uu dawlad sheeganayay, 32-dii sano 15 daqiiqaan magaalada kaga saaray, up to nowna waa hortaagana. Bal dowladnimada ay sheeganayaan, diyaaradahan caadi dhigayaan, waxaa dhan ha iska daayo. Bal Generaal Morgana dagaalku soo galay, bal nina taagti nina tabarti. Muuse soo gal adiga laftirkaaga, waxba ha calaacalin, waxba ha waxba.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn Engineer Gaas, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah Allah ku sharfo. Waxaan u wareegi doonaa isagana Doctor Shide oo asaga laftiisa xaaladan si fiican ula socday. Doctor Shidow, ka waran dagaalka maanta sida u dhacay iyo weliba goobaha la kala marayo? Waad arkaysay khasaaraha maanta ka dhacay halka asaga.
Dagaalku maanta aad iyo aad buu cuslaa, wuxuuna ku soo beegmay maalinkii 18-ka May ay Somaliland ay u dabaaldegto waqtigii ay Soomaaliya ka xorowday, ayadoo moodo Somaliland ama sida ayagu ay sheegtaan ay maamulka Somaliland ay ku soo aadiyeen maantana ay taariikh oga dhigaan maalinkii Soomaaliya ay iska xoreeyeen duulaankii kale ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya, iyaguna ay maanta rabeen inay ugu magac daraan.
Sida ay sheegtaan.
Hase yeeshee maanta dagaalkaasi waa ay ku guul daraysteen, jab aad u culus baana ciidamadooda soo gaadhay. Xogaga SSC ama xogaga iska caabinta ayaa jilibka u dhigay, dagaal culus baana halkaasi ka dhacay. Marka Somaliland waa beriga ayay ku waabarisatay deegaano aad u tiro badan bay dagaal ka soo qaaday. Marka dagaalku waxa uu ahaa mid faraha laga guto, dagaaladii hore ka dhacay duleedka Laascaanood ka culus buu ahaa. Marba marka ka dambeysana deegaano horle ayuu dagaalku ku sii fiday, iyadoo sidoo kale ay xogaga SSC ay maxaabiisna soo bandhigeen, ayna sheegeen saraakiil sarsare oo dagaalkan hormuud u ah inay maanta qudha ka jareen. Marka Somaliland waxaad moodaa inay maanta ku guul daraysatay, maantana ay candhuufteeda dib u liqday, maantana ay noqon doonto maalinka Somaliland ay ka qusgooda Laascaanood, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu maanta markuu xafladda ka hadlayay uu sheegay inuu dagaalku socon doono lana joojin doonin ilaa ay xuduudaha Somaliland lasoo xiro. Arrintaana aad moodid Muuse Biixi inuu weli rabo inuu dhalinyarada yaryar ee laga soo daabulayo Hargeysa iyo deegaanada kale maamulka Somaliland ay ka taliyaan in qudhaw laga jaro la dhaafay, iyadoo loo baahan yahay waqtigan waqtiga shacabka Somaliland ay u istaagi lahayn inay Muuse iska qabtaan, wiilashooda maalin kasta lasoo holaalayana ay qabtaan oo gacanta qabtaan oo guryahooda ay ku haystaan maalinkeeda la joogo. Marka dagaalkani waa dagaal nasiib darro ah, waa dagaal aad moodid nin wax magarata ah inuu hagayo, waa Muuse Biixi baana mas-uuliyadda qaadanaya. Reer Somalilandna waa inay arrintan ay ka digtoonaadaan, shacabkoodana ay gacanta ka qabtaan Muuse Biixi amarkiisa, maadaama Muuse Biixi wiilkiisa ku dhimanin, waa inuu wiilashiisa furmi hore geeyo oo wiilashiisa curadkiisa iyo ku-xigeenkiisa ay wada dhintaan waaye. Markaasaa Muuse Biixi inuu Somaliland u dagaalamayo inuu Isaaq u dagaalamayo la kala saari karaa.
Waxaan ognahay in Somaliland Muuse Biixi inuu ku fashilmay, isla markaana dagaalo xoogan uu ka abaabulay ama ka sameeyey gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Sidoo kale waxaan ognahay dagaal beeleed fara badan inay jiraan. Waxaan ognahay dhanka wixii ka dhacay mataqaanaa iyadana Boram xaggeeda. Waxaa ka mid ah mataqaanaa iyadana Ceerigaabo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay fashil siyaasadeed. Marka reer Somaliland maxaa la gudboon oo ninkan iskaga qaban la'yihin?
Reer Somaliland waxaa la gudboon inay Muuse Biixi gacanta iska qabtaan. Horta total waa in dagaalka Laascaanood la joojiyo. Somaliland waa inay dib iskugu laabato. Somaliland waa inay ka tashato Laascaanood ma fasaxna oo inteena kale halkeena ma sii joognaa mise gebi ahaanba Muuse ma iska bixinaa Somaliland waan u yeedhnaa reer Laascaanood ayagana oo waxay tabanayaan baan miiska wadahadalka la yeelan. Laakiin inta uu Muuse Biixi joogo Somaliland ma dhisnaanayso, wayna burburaysaa. Wadadii burburka ayayna cagta saartay.
Arrintaana Muuse Bix ayaa ka dambeeyay oo qandaraaskan kusoo qaatay siduu Somaliland u burburin lahaa. Welina shacabku waxaad moodaa Somaliland inayna u diyaarsanin inay Muuse Bix iska qabtaan, hase yeeshee ay sugayaan inta uu ka burburinayo ee nin walbana gurigiisa uu albaabkiisa soo xidhanayo. Hadday Somaliland la rabo jiritaankeeda, inay Somaliland dib laiskugu soo laabto, in wixii khaldamay la saxan la rabo, waa in Muuse gacanta laskaga qabto, waa inay xoogag mucaarad ku istaagaan, waa inay oday dhaqameed ku istaagaan, waa inay siyaasiyiinta kale ay u istaagaan. Haddii kaleeta maanta maalin meel aan wax laga qaban karin ayayna gaari doontaa. Laascaanood bayna ku burburi doontaa, reer Laascaanood baana xukumi doona Somaliland hadday ay xaqooda ka helaan ama xuq ayagu ay u hoggaansamaan inay maamulaan.
Aada weyn saaxiib, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koynaa barnaamijkan kooban een ku dulmeeraynay dagaalka ka soconay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba guulo waaweyn la kala sheeganayo, inkasta oo muuqaalada lasoo gudbinayo ay tibaaxayaan amaba ay sheegayaan in maamulka Somaliland uu jab xoogan soo gaaray, isla markaana meydadka qaab loo kala qaadan laaya dhaawacyadan ay buuxiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.